Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aynu kusoo qaadan doono guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Puntland oo shaaciyey natiijada hordhaca. Inkastoo aysan natiijada soo baxday aysan ahayn midii kama dambaystayd, haddana waxaa la shaaciyey sida ay ururada siyaasaddu ay deegaanadii ay doorashadu shalay ka qabsoontay ay codadka u kala heleen. Barnaamijkeena arrintaas ayaan kusoo qaadan doonaa. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay baaq u dirtay dowladda federaalka iyo maamulada ee goboleedyada ee dalka ka jira kadib doorashadii taariikhiga ahayd ee shalay ka qabsoontay Puntland. Haddaba baaqaasi muxuu salka ku hayaa? Barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaana kusoo aadayaa xilli ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland uu khilaaf xoogani u dhexeeyo. Umuurtaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Fadlan hadda channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gabaleelkana furasa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Intaasi waxay daawadayaal qodobada warkeena ugu xiisaha badan. Haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownaya guddiga doorashooyinka Puntland ayaa soo saaray natiijooyinka hordhaca ah ee deegaanadii iyo degmooyinkii ka mid ahaa kuwa ay shalay ka qabsoontay doorashooyinka golayaasha deegaanka, isagoo ilaa iyo hadda ku soo saaray natiijada hordhac ee deegaamooyin iyo sidoo kale gobolada Nugaal, Bari, Hayl, Karkaar iyo sidoo kale Gardafuul oo intaba lasoo saaray natiijooyinka hordhaca. Natiijada hordhaca ah ee la sii daayay ayaa waxa ay muujinaysaa in ururada qaarkood ay aada isugu dhow yihiin codadka, gaar ahaan ururka Kaah iyo Mideeye oo la sheegay inay yihiin labada urur siyaasadeed ee codadka ugu badan ka helay doorashooyinkii shalay ka dhacay, sida ay muujinayaan natiijooyinka hordhaca ah ee la sii daayey. Marka la fiiriyo doorashooyinka natiijada hordhaca ee la sii daayey, ururada Kaah iyo sidoo kale Mideeye ayaa si weyn ugu loolamahaya. Magaalooyinka ay ku kala xoog badan yihiinna waa magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso marka la fiiriyo, xisbiga ama ururka Mideeye ilaa iyo dhowr iyo toban xildhibaan ayuu ka helay, halka Kaahna uu ilaa 9 xubnood uu ka helay, sida doorashada hordhaca ay tilmaamhayso. Magaalada Gaalkacyo oo kale ururka Kaah ayaa ku horeeya oo codadka iyo sidoo kale xubnaha kasoo baxayaba ee golaha deegaanka ee kaga horeeya. Deegaano kale oo ay xubnuhu ay ku kala horeeyaan ayaa jira, laakiin sida muuqata marka la fiiriyo si guud doorashada hordhaca, ururada siyaasadda ee ku tartamay waxa aad moodaa in ay ugu horeeyaan oo ay aada isugu agdhow yihiin labada urur ee Kaah iyo Mideeye, oo inta badan ololihii isbuucii lasoo dhaafay ka socday guud ahaan deegaanada dowlad goboleedkaasi si weyn ay dadku ugu soo baxayeen oo ay muujinayeen inay taageerayaal ay ku haystaan gobolada maamulkaasi uu ka kooban yahay. Haddaba doorashadani si weyn ayaa loo soo dhoweeyey caalamka hadday noqoto, Soomaalida gudaheeda hadday noqoto. Ma ahan doorashada in la kala guuleystay oo arrinta cid ay guushu raacday iyo sida ay usoo kala baxeen natiijada rasmiga ayaa lagu kala ogaan doonaa, laakiin waxyaabaha ay dadka Soomaaliyeed soo jiidatay waxaa ka mid ah sida ay dadku ugu soo baxeen, taasi oo muujinaysa in dadka Soomaaliyeed haddii doorasho qof iyo cod ah loo jiheeyo ay usoo bixi lahaayeen, codkoodana ay ku ciilbixi lahaayeen, oo 30 iyo dhowrkii sane ee burburkii dowladnimada Soomaaliya ka dambeeyey kooxaha yar ee qabqablayaasha ee gacanta talada ku haya dhaqaalihii ummadda iyo taladii ummadaba ma aragtay gacanta ku dhigay, ee taa beddelkeeda ajaanib iyo dalal shisheeye iyo dana shisheeye ka shaqaynhaya. Arrimahaas ayaad moodaa in dadku ay in fara badan ay danaynhayaan in ay bannaanka inay usoo baxaan oo ay codkooda dhiibtaan cidda ay isleeyihiin masaalixdiina iyo horumarkiina ayaa ku jiran ay dooranhayaan. Marka laga soo tago tartanka iyo ololaha u dhexeeya ee ururada siyaasadda iyagu ku tartamahaya, waxyaabaha sida weyn dadka usoo jeeda waxaa ka mid ah in dadku ay si adag ay usoo baxeen, waayeelka ay soo baxeen, dad xataa maaragtay baahiyaha gaarka qaba oo kale ay soo baxeen. Waxaa kaloo xusid mudan tirada la diiwaan geliyey in ay maaragtay codeyso loo diiwaan geliyey iyo maaragtay tirada u soo baxday ee iyagu maaragtay iyo inta baaqatay marka la fiiriyana, waxaa iyadana muujin haysaa sida dadku ay uga go'an tahay inay usoo bixi lahaayeen doorashada. Dadka Soomaaliyeed fariin cad oo ah inay maaragtay codkooda ay wax ku doortaan ayay dirahaysay, waana arrinta sida weyn loogu bogaadiyey ee shacabka reer Puntland oo shalay iyagu muujiyey taariikhdii doorashadaasi ee maaragtay qof iyo codka ee laga qabtay deegaanadaasi.
Dhinaca kale ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku bogaadinayaan doorashooyinka shalay ee ka qabsoomay deegaanada maamulkaasi. Maamulka ayaa waxa uu si weyn ugu bogaadiyey doorashada shalay oo ahayd mid taariikhi ah shacabka reer Puntland, beesha caalamka, guddiga ku-meelgaadhka ee doorashooyinka ee maamulkaasi oo iyagu kaalin mug leh ka qaatay hanaanka doorashada iyo inay si hufan ay u qabsoonto doorashadaasi ee golayaasha deegaanka ee shalay 30 degmo oo ka tirsan dowlad goboleedkaasi Puntland ka qabsoontay. War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa waxaa loogu baaqay dowladda federaalka, dowlad goboleedyada kale ee xubnaha ka ah inay sidaas oo kale ay qabtaan nidaam dimuqraadi ah oo toos ah oo dadku ay codkooda ku dooranayaan mas'uuliyiinta hogaaminaysa. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay dhinacyadaasi ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan hanaankii ee deegaanadooda loo gaadhsiin lahaa hanaanka doorashooyinka qof iyo coda, taasi oo awood u siin haysa shacabka inay soo doortaan madaxtooyada madaxdooda matalaysa, islamarkaasna kobcinaysa dhaqanka ballaadhan ee isla xisaabtanka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay sii daysay ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Iyadoo la tix raacayo horumarka la wadaago, waxaan ugu baaqaynaa dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah ee federaalka ee Soomaaliya in ay Soomaaliya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qabato doorashooyinka toosa oo qof iyo coda nidaamka dimuqraadiyadda ee tooska, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedkaasi Puntland ee dowladda federaalka loogu baaqayay in doorashooyinka ay ka dhigto mid dadka ay wax dooranayaan oo qof iyo coda. Haddii aan sidaas yeelno, waxa aan kobcin karnaa dhaqan ballaadhan oo isla xisaabtan ah, horumarinta midnimo iyo xaqiijinta in qof kasta oo Soomaaliya codkiisa uu si dhaba ugula xisaabtamo, tallaabana uu ku qaado cid kasta oo mas'uul ah oo uu doortay uu kula xisaabtamo. Tallaabo wadajir ah ee noocan oo kale ah waxa ay si aan la dafiri karin ay calaamadin haysaa tallaabooyin muhiim ah oo horey loo qaaday dhinaca horumarka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Puntland. Ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka codsaday shacabka reer Puntland in ay kala qayb qaataan dadaalada lagu dhisayo isla xisaabtanka. Annaga oo ku guda jirna safarkeena cusub ee socdaalka siyaasadda, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka reer Puntland inay nagala qayb qaataan dadaalada lagu dhisayo dowlad lala xisaabtami karo oo shacabkeenna ay la xisaabtami karaan, taasi oo u gogol xaadhaysa mustaqbalka barwaaqo iyo sidoo kale deganaan. War-saxaafadeedka ayaa ay soo saartay madaxtooyada Puntland ayaa imanaya kadib markii uu xalay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu bogaadiyey sida nabadoon ay u qabsoontay doorashooyinka qof iyo codka ee reer Puntland ay ka qabteen maamulkaasi. 30 degmo oo ka tirsan maamulkaasi ayaana shalay laga qabtay doorashooyinka qof iyo codka ah. Natiijada hordhaca ayaana sida barnaamijka qaybta horeba ka muuqata aan lagu dhawaaqay, inkasta oo aan natiijadii rasmiga ahayd aan weli lagu dhawaaqin. Waxaan la filayaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda in si rasmi ah loo shaacin doono cidda ku guuleysatay ee doorashadii shalay ka qabsoontay deegaanada maamulkaasi Puntland. Sidoo kale waxaa xusid mudan ilaa iyo saddex degmo oo caasimaddu ay ka mid tahay oo ayna ka qabsoomin doorashooyinkii shalay, iyadoo shacabku ay si weyn uga cadhoodeen in siyaasiyiin dhowr shaqsi ah ay isbaaro u dhigteen doorashooyinkaasi. Waxayna dadka reer Garowe ay caddeeyeen inaysan marnaba ayna raalli ka ahayn nidaamka shalay ka dhacay magaalada Garowe, taasi oo siyaasiyiin aan tiro badnayn ay u xidhnayd magaaladu oo doorashooyinkii ay u qabsoomi weyday. Waxaa la filayaa in dib laga qabto saddexda degme ee harsan ee doorashooyin golayaasha deegaanka oo ayagana la filayo in la qaban doono oo la raacin doono deegaanadii kale ee iyada shalay lagu soo gabagabeeyey doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Haddaba wixii kasoo biro murahaasi qeybaha kale barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Sidoo kale doorashada marka lagu dhawaaqo natiijada rasmiga ah iyo cidda kusoo baxdayba qeybaha kale ee barnaamijyadeena ayaynu kusoo qaadan doonaa. Adigana daawada qeybta commentiga fikirka nagu reeb. Intaa barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, nabaadina.